Nabadoonkaagii maanta shirka ka hadlay wuxuu yidhi waa in hubka la dhigo, waa in beeraha nabadda doonaya, cid walba oo nabad doonaysa oo deegaankan imanaysa oo nabad naga rabtaa, waa inuu hubka nagu soo wareejisa buu yidhi. Waay, haddiiba markaad aaminsan tihiin inaad hubka dhigis samaysaan oo aad rabtaan inaad dadka hubka ka dhigtaan, caqliyadda noocaasa idinku aad aaminsan tihiin, walaalayaal, waxaan idin weydiinaynaa nabadda aad rabtaan waa noocee?
Nabadda aan rabnaa waxa weeyaan in adeerow nabad la-aan, in adeerow iyadoon hub la dhigin, in adeer nabadi ma timaado, ma garatay?
Sida, sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ugaaskii tagay magaalada Ceergaabo shuruudaaba la hordhigay. Soo dhawaaway, soo dhowaa beesha Saaqa dhahday. Shuruudda waris waxay tahay waa inay hub ka dhigtaan beesha Warsangeliyow, dowladda Somaliland ayaa hoos tegaysaan. Haddama aya waa nila qarameynaa ciidamada oo SSB ee Habar Jeclo, waa nila qarameynaa la yidhi. Laakiin Warsangeli waxay hubkaa dhigaysaan, micnaha waa maxay? Annaga kuu talinayno, adigoo shacaba ayaa magaalada jooga, canshuur bixiyaan noqone, nabadaana ku seexay, nabadaa kusoo kace. Laakiin dhashiika iyo sakaawo iyo gaarina Cabdibile lambarta meelahani mala ogolo. Meeshan Somaliland ka taliso. Haddaan ree beesha Saaqnahay, waa inaa hubka dhigtaan Warsangeliyow. Warsangeliga wuxuu taagaya nabadaaba iyu wacdeene, ma waxaa rabtaa awooddii ay u wacdeen ma shaqaynayso, baasha waa laisla fadhiistay. Bal si fiican u dhegeyso hubka dhigista Warsangeli.
Magaalada dee dad baa degan oo qabiilaa degan, qabiiladaasi dee jabhaday lahaayeen, hub bay lahaayeen, waxoodii dee waa loo qarameeyo, dowladaasaa lagu daro liis iyo taliye iyo meel lagala xisaabtamay leedahay. Oo hadduu maanta dee dembi galo, waa dembi dowladeed baa lagu qaadaya. Marka haddii ay jiraan inama maxay tolay beesha ah oo iyaguna maxay tolay sidaas oo kale ah, inama dee magaranaysaa beesha u dirirana, sidaas ilagunbaa loo qarameynayaa. Wax dhibaato ahoo jirtaa ma jirto. Weligeedba maxay ahayd tolay meel dowlade ka jirto maxay tolay laba ciidan ma joogaan, hal ciidan oo dowladeedunbaa jooga. Ciidan qabiileed iyo ciidan dowladeed isma barbar joogaan, midunbaa meesha jooga. Maamul kasta oo Soomaaliya ka dhisan waa sidaas. In adeer dunidu marxaladahan aynu marayno way soo martaa. Dunida dagaalada ka dhaca waxbaa laga soo bartaa. Waa dagaalkii qaboobaa waxa lagu jiraa, waa siyaasad iyo maxay ahayd tolay baa lagu jiraa iyo maxay tolay isgorgorin.
Hubka yaa lagu wareejinayaa, Cabdiqani wikaad? Hubka yaa lagu wareejinayaa?
In adeero hubkii inamadaba, in adeero dowladda lagu soo wareejinaya. Hubkii inamaduba dee magaalada ka howlgelayaan, waxay noqonayaan dadka dee nabadda sugaya.
Way aragtida Somaliland iyo calanka Somalilandna waa lagu hoos noolanaya.
Aada u weyn.
Waaya, ku soco.
Waxa lagu heshiiyey 1993-gii, waxa ku heshiiyey dowlad iyo ma ahayn maxay ahayd tolay shacab meesha degano reer hebele ee dadka meesha degan ba waxay ku heshiiyeen inay maxay ahayd tolay maamulkaa hoos tagaan. Haddii ay maamulkaa qolo ka mid ahi nacday oo kasoo horjeesatana, inay dadka deegaanku ka shiraan oo ay meel uga soo wada fadhiistaan baa dee magaranaysaa u qurux badan. Laakiin haddii aad qori soo qaadato dadka layso, dee wuxuu yidhi ninkii taliya ahaa, haddii xabad aad rido faataxa la akriyi maayo, xabad baa xabad loogu jawaaba. Marka in adeer wixii hore dhacay dhexe, iminka nabad baa la halkaa Ceerigaabo ka dhalatay, isu socodkiiyo gaadiidku halkaa waa furan yahay. Somaliland iyo Puntlandna wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa. Siyaasadu walaal male, waa laysku afrogayaa. Mar allaaliya markay maxay ahayd toolay ugu macaan tahay baa xagga kale layskala jeesanaya. Waxaana waa siyaasad, ma garatay?
Maxaa Puntland idinka dhexeeya inaad bal halkaa qodobkaa dul istaag. Puntland waxaa idinka dhexeeya maxaa kamid ah? Bal qodobada haddaad wax ka taabtaabato.
In adeer Puntland xuduud baa naga dhexaysa, in adeer xuduud baa naga dhexaysa, xuduud qabaliyana nagama dhexayso, xuduud dowladnimo oo maxay ahayd tolay Sanaag leh oo meel walba leh. Marka taasaa Taasaa
Maxaad ka kaashanaysaan? Maxaad ka kaashanaysaan ikaad? Waaye
taasaa keenaysa in ha
Inaad waan ku fahnay, ikaad, waan ku fahnay, xuduudda waan kula fahnay. Waaye, ma xuma. Waxa aad ka wada shaqaynaysaan ama iskaashiga aad ka wada shaqaynaysaan maxaa kamid ah?
In adeer iskaashiga laga wada shaqaynayo waxa weeyaan dadka halkaa ku nool inay maxay tolay amni ku noolaadaan, oo dadka halkaa ku nool doorashadooda ku noolaadaan, oo dadka halkaa ku nool ay ku noolaadaan baraadho iyo bashbash iyo barwaaqo. Ta lagaga nool yahay Garoowe, ta lagaga nool yahay Gaalkac, maxay tolay Laascaano, ta lagaga nool yahay Muqdisho, ta lagaga nool yahay Hargeysa. Looma baahna in adeer dadkan in dagaal la geliyo, looma baahna in adeer in noloshooda dib loo celiyo. Ceergaabo waynu ognahay, waa meesha keliya ta ugu dambaysa maxay tolay gobolada maxay tolay Soomaaliya laisku odhan jiray. Maanta waxa halkaa dhigayna waxa weeyaan maxay tolay reero duurka isugu wada jira oo mid walba mid la dhashay.
Oo colaada barigu ay dee magaranaysaa saameyn ku leedahay. Laakiin iminka nabadan iminka dhacday waa waxa weeyaan nabadii 193gii dhacday oo kale oo wax ka dambeeya male. Ciddii nabadaa soo la qaadanaysa ee deegaanka ka mid ah ee maxay tolay nabadaa qaadanaysa ee maxay tolay maamulkeeda iyaduna hoos joogaysa ee maanta ka maqanina waa lasoo dhaweynaya sidaa loo soo dhaweeyey, iyadoon waxba layskala xisaabtamayn, iyadoon waxba laysu tirsanayn, ma garata? Marka in adeer dee maxay tolay dadku iyagaa dowladda dhisatee, dowladdu dadka uma timaada in adeer. Marka Marka Puntlandna waxaan wadaagnaa waa xuduud iyo maxay tolay dadka deegaanka Somaliland degan oo dee qabiil ahaan xitaa ay isxigaan oo ay la gorgorin karaan aayahooda siyaasadeed iyo aayahooda intifaaceed.
Waayahay.
Heshiiska Somaliland iyo Puntland dhex marayna waaba ka wen yahay maxay tolay waxa Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo aaggaa jooga. Heshiiska Somaliland maxay tolay iyo Puntland dhex maray waxa weeyaan in maxay tolay meesha fidmadu ka socoto ee Muqdisho kursigeeda gacanta lagu dhigo oo raggii hayn jiray loo dhiibo talada, oo aan maxay ahayd tolay lagu eegin oo lagu dayin maxay ahayd tolay qof aan maxay tolay xuduudka Soomaaliyaba degnayn, qof wiriiriya, qof yaroo waalan oo iska soconaya oo
Way aad ba way.
Markii lagu dagaalamay Ceerigaabo ee dagaalkii ahliga uu ka dhacay iyo Somalilanta, keebaa horeeyey, keebaasa dambe? Wuxuu yidhi maamul baa laysla qaato, dadkii Ceerigaabo wada qaateen oo Somaliland la yiraahdo. Intaa hadhow ha iga jawaabo.
Inaadeer ma ka jawaaba?
Way, maya, dib baan kaa siinayaa. Way, dib baan kaa siinaya.
Waxay ku aslaaxi karta iyadoo beelaha ka baxda. Aynu runta isu sheegno, hadday beelaha aynu ku abtirsanayno aynu ku soconno, Ceerigaabo nabad ahaan mayso. Ceerigaabo waa inay Hargeysa oo kale noqotaa. Caawa Hargeysa waxaynu hoos joognaa calanka Somaliland, beel ma hoos joogno, qarannimo iyo dowladnimaynu caawa hoos joognaa. Haddii aan la helin inaynaan ku abtirsanayno ku abtirsanno Ceerigaabo oo dhan, aynu beelo ku kala abtirsanno, weligeyna yaallahee nabaddeedu taam noqon mayso. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda gogosha dhigtay inaanay ku salaynin beelo, laakiin ay ku salayso qarannimo. Annagu wax allaale wixii hub iyo ciidan aanu hawaa wareejinay, dowladdaanu ku wareejinay. Cidda nagu soo biiraysana waxaanu leenahay idina soo wareejiya, dad siman aan ahaano, aynu isugu nimaadno. Markaa innaga oo wada shacaba oo dowladnimada iyo calanka Somaliland hoos joogna ayaanu annagu rajaynaynaa. Haddiise sidii hore dhici jirtay inta ciidan lasoo qarameeyo la dul keeno oo la yidhaahdo ciidan beel ree hebel baan ciidan ka soo qaramayna, degaankiisiina joogo, war nabadi dhici mayso. Berri haddii wax dhacaan dee xaggaas u jeesanaya. Aynu runta ku wada hadallo, aynu Ceerigaabo dowladnimo baa ina deeqdee, aynu dowladnimadaa isugu wada nimaadno, aynu ka baxno beelaha. Dowladda wasiiradeeda joogaan waxaanu leenahay, waxaan ka codsanaynaa yaa nabaddaa iyo gogoshaa la dhigay aanay beele gacanta u gelin ee hawl mar walba waa inay dowladdu gacanta ku haysaa. Ciddii wax kala tabanaysa waa inay dowladdu u yeedhaa, dowladdu u kala qaadaa, dowladdu ay gacanta saartaa. Haddaan taa la helin, wax allaale wax baxayaa, beel wax bixinaysaa oo haddii wax loo sheegto iyo hadday geel tahay iyo hadday tahay bixinaysaa ma jirtee. Dowladdu waa inay meel walba ka soo goysaa, nabaddana waa in dowladda loo daba fadhiistaa. Calankaas iyo dowladnimada ayaayna deeqdee, kaana aynu isugu wada nimaadna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, calanka barakaysan iyo dawladda ayna deeqda. Walaalayaal, hubkana aynu dhigno, hubkana hala soo wareejiyo, calankaa barakaysan iyo dawladnimadana hala hoos yimaado. Wixii intaa ka dambeeya haddaad la timaadaan, nabada ma jirayso. Walaalayaal, waa doodiisu say u dhacaysa hadda ninka waa nabadoon. Walaalayaal, waa inaad hubka soo wareejisaan, waa shuruudda koowaad. Haddaad nabad rabtaan, shuruudda koowaad waa inaad hubka soo wareejisaan. Lambar 2, shuruudda labaadna waxa weeye inaanaan qabiil idinkula hadline, annagoo qarana iyo idinkoo qabiila aynu wada hadalno, oo aanaan annagu qabiil ma nihin, qaran baanu nahay. Annagoo qarana iyo idinkoo qabiila inaynu wada hadalnana waa shuruudda labaad. Haye, shuruudda saddexaadna, walaalayaal, calankaa barakaysan aynu soo wada huwanno, calankaa barakaysan aynu hoos joogno. Wixii intaa ka baxsani, walaalayaal, nabadu ka dhalan mayso. Ee ninowna ha isku lugeyni. Adkaatay, adkaatay. Waay, Halkaasay bahashu maraysaa.
Diidanaya jiq bay ku sii noqotay, taasina waa shuruudda haddeer la duldhigay.
Waar halkaasay bahashu maraysaa calaa kulli xaal.
Waana shuruuddii Habar Jeclo la duldhigay maalintii hore, maxay ta kabtanow?
Dee nabaduba ma jirta inaad hub Naa nimanku waxayba taagan yihin hubkaa la keeno.
Ay hubka dhiibeen.
Haddaan hubka la keenin nabaduba ma jirtay taagan yihin. Maxaa nabad miyaan dhegeysanaya nabadoonka hadalkiisa? Nabaddu walaalayaal waxayba ku xidhmaysaa buu taagan yahay. Nabaddu qodobkeeda koowaad war hubka hala keeno, qoryaha soo wareejiya, hubka keena. Nabad ma rabtaan, qoryaha iyo hubka keena. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annagoo qabiila idinla hadli mayno, annagoo qaran oo dawladaan idinla hadlayna. Wax qabiil la yidhahdo kula hadli mayno. Reer Sheekh Isxaaq wax la yidhahdaan idinkula hadlaynaa ma jirte, annagoo dawlad iyo ninkoo qabiila wada hadlayna. Qodobka saddexaad, calanka Somaliland soo huwada, calankaa barakaysana soo huwado, aynu hoos joogno. Calankaa barakaysana aynu walaalayaal tawxiid kale aynu hoos joogno, kaasaa ina anfacaya. Kaa haddii aad diidaan, hubkana aad soo wareejin weydaan, annagoo dawladana aad nala hadli weydaan, nabadda cirkaa aada, nabada ma jirto, innaguna kulli goyn. Waa sida caaqilku u sheegay, goobtii buu ka leeyahay, goobtii shirkuu ka leeyahay. Way nabaddaasi marka maxay noqonaysaa walaalayaal?
Ku sugay, waa ku sugay abti, waa ku sugay.
Siidaa balayaanay, nabaddaasi maxay noqonaysaa? Bal siidaa, bal dul istaag, siidaa.
Abti, halkaa waa aragta dee, nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Adba waa aragtaa. Waa anta amiir, anaa amiir, anaa ku xukumaya, anaa kuleh dalkana, anaa leh adigana, anaa kuleh qorigaagana ii keen, aniga hoostayda fadhi weeye. Waad aragtaa, adba caqli baad leedahay. Waaya ninkii yaa markaa yaa ku raacaya marka ma ku raacsan yahay Maxamuud Harti? Oo arrintan Maxamuud Harti ma ka midaysan yahay? Oo Maxamuud Harti suldaanku hubkiisa ma geyn karaa? Oo Maxamuud Harti suldaanku Isaaq ma u gacan gelin karaa? Waa maya. Hubka Maxamuud Harti suldaanku waanu geyn karin oo malaha isagu beel baa iskale, beelaa iskale. Maxamuud Harti gacanta suldaanka kuma jiro oo waa shaksi buu ka yahay suldaanku. Maxamuud Harti madaxweyne ma xukumo. Waa arrinta labaad, waa tan labaad. Waa tan saddexaade, degaanka isagu ma wareejin karo oo shaqo kuma le oo shaksi buu ka yahay. Meeshaan waxa wax ka qaban kara ama nabad ka dhalin kara ama loo wada hadli karaa sistamkii hore oo halkaa markii hore joogay iyo sistamka cusub oo beelaha walaalaha ay dhisteen waqooyi bari. Puntland baan shuqul ku lahayn, Puntland baan xuduud ku lahayn, Puntland baan nabadgelyo keeni karin, Puntland baan wax dhammayn karin, waxba waanay dhammaanayn. Waa jugjugo meeshaa joog. Arrintaas waxay dhammaan ka dhaa markii waqooyi bari iyo waqooyi galbeed arrintaa ay ka wada fadhiistaan oo heshiis iyagu ka qaataan oo nabadgelyada iyagu isku afkartaan ama colaad kala saxiixdaan, markaasa arrintu soo gabagaboobi ka dhaa. Laakiin inta kale.
Qodobadaasaana lasoo hordhigay. Ma yihiin qodoba inoo cunto waynu qaadan karno mise ma aha? Iyadana waa dood meesha ku jirta. Sii daa inaad dhal sanaagay ma joogtaa? Dhal Sanaag ma joogtaa? Waa dhegaysanaysa, sii daa waayahay.
Horta asxaabta dhammaan waan salaamayaa in adeer iyo qolkaba dadka shaashada u garaaca, qolkana sheergareeya. Horta in adeerow, anigu da nabadda la sheegaysaan meesha inaad waxaa ka socota cabsi siyaasadeed. Annagu wax nabadaynaba hadda ma aragno. Midda kale maxay tahay isinkii? Annagu waxaan ku ogeyn isin dee suldaanaho nabadeynta iyo waxaas. Maxay tahay dowladdan iyo waxa meesha ku jirtaana maxay tahay iyo dadkan isdaba yaacaya? Anigu waxaan ma fahmayo in adeer, waxani ma aha nabade, waa qaab siyaasadeed.
Dee walaal, dhal sanaagay, nimankani inaysan qabiil inoola hadlayn waxaa kuu caddaynaysa Suldaan Cadde Gude ma iman, suldaankii guuda reer Sheekh Isaaq ma iman, Boqor Buur Madow ma iman. Nimankani inay qabiil inoola hadlaan meesha qorshahaba uguma jirinba, inay af dawladeed inagula hadlaan bay qorshaha ugu jirtay.
Anaa hadalka waan fahmayaa waxaasoo dhane inaad middaa meesha taallaa. Horta inaad meesha nabad lagama hadlaye, xanuun siyaasadeed ama qaab siyaasadeed baa loo meeshan loo tegey. Laakiin mid baan reerkayaga ugu soo noqonaya, reerkayaga Maxamuud Harti maanta in la dhaho laga dhigo in adeer macnaha kubad laysku laado. Eeg, kubad laysku laadaan noqonay annagu. Kubadda laysku laadaya waxay tahay waatan Somaliland waxay ku leedahay hubdhigis baan kugu samaynaya, anaa kugu talinaya. Halkana Puntland baa weliba ninkani hadalkiisu ku caddeeyey. Cira wuxuu yidhi aad waxaan u mahad celinayaa buu yidhi, Siciid Deni baa igala qayb qaatay yidhi nabadda maanta hawsha maanta Siciid Deni baa igala qayb qaatay buu yidhi oo igala shaqeeyey. Waa ka Cira yidhi ba Cira hadalka markuu hadlayay Deni wuu mahad celiyey. Maxay ku tusinaysaa? Deegaankan waa la kala goostay, reer dhan oo waxgarad iyo cuqaal iyo sharaf laho laleeyahay. Dee anaa ku kala sheeganaya inaad waayaan daro. Anu maanta isinkayga laba mid baan ka sugayay. Isin dee Harti oo dhan buu isin u yahay, halkaa wax buuxa ka keeno oo dee aynu wala qaadan karno baan ka sugayay.
Ta labaad waxaan ka sugayaa inuu reerkiisa hal meel ku jiheeyo oo uu dhaho reerkaygu halkaas keliya ka tirsan yihiin. Labadii midna kama hayaanu. Muxuu maanta isin iigu yahay? Warniyow, midaan idiin sheegayaa, deegaankan dee horta in adeer gurnimadu sideedaba in adeer qofku ma fiicna inaad maanta adoo magac leh sharafta reerka lagu ciyaaro, la dhaho reer baa kuu dowladeynaya, magan lagaa dhigo oo aad reer lugaha qabsatid, ma fiicna. Anigu intaa wax ka weyn baa meesha ka sugayey, laakiin de wixii waa taas afkaaba la furtay. Waxa la raggi waxna hubdhigisa lagu sameeyo, magan ha lagaa dhigo. Meeshana Puntland iyo anaga waa dee yaa waaba lagu cadeeyey. Taa haddaba meesha taala maxay tahay? Niyow Maxamuud Hartiyow, dee in adeer adduunka magacba ha ka hadhee, dee ama reer saa ku ayabeelayoo la dhaho beri reerkaasaa jiri jirayoo dee adduun magacba ka hadhee, ama nabaad guura noqda ama reer sida dadka u noolaada noqda tashada. Anu taasaan leeyahay. Meeshanna shalay baa waxaa lagala dagaalamay Stiburu area laga saara noloshii waanu intaasoo sano ku jirnay, waanu shalay ka baxna. Bartii baa caawana lagu wadaa, barti shalay reerkan laga soo kiciyey baa inaad caawana lagu sii wadaa, baa maanta lagu celinayaa oo cad. Maanta awoodda xaguu ka keenay uuna leeyahay wiilashiina hubka ka soo wareejiyo oo magan ii noqda, hubka igu soo wareejiya markuu leeyahay, xaguu ka keenay awoodda intaa leeg? Shalay afar beelood baa meesha ku deganay, nina nin uma dowladayn jirin, nina nin xoog kuma haysan, laakiin maanta awood buu isticmaalaya. Wuxuu ku leeyahay anaa kuu talinaya, hubkana igu soo wareeji, sacaboolayna noqo. Yaa qaadanaya? Walaashan sharaf daraa ka socota. Yow annagu saa meesha wax ka wacan baanu ka rajaynaynay, laakiin sida hadda wax u socdaan dee sida maan laba xaajaan sugayni, ama mid harti oo dhan u qalanto oo sharaf laho dee aynu ku wada qanacno, ama dee inaad yar mid reerka hal meel loogu jiheeyo oo go'aanka la caddeeyo. Labadaa midna meesha lagama keenin. Markaan waxaan dhihi karaa meeshan siyaasadu nacayb Xamar loo qabo baa Warsangeli maanta gunnimo.
Waay.
Adeer, updatekan hayo anigu waa kun hore u sheegaynay, ma garanaysaa? Waa kana dhegaysta. Macnihii maanta in nala ka dhigo qof intaa la kaxeeyey la iibiyey. Dhegaysta Ciro, dhegaysta, Dani u mahad celinaya. Warsangelayow, waad i dhaliishaan, waxaad tidhahdaan maxaa waxaad uga shaqaysaan war sintirtaan laydin mareegayo iyo in la rabo annaga in god nala ku rido. Dhegaysta walaal, waa ka u mahad celinaya.
Waxaan mahadnaqaya saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorkii ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo ka mid yahay shirkan aynu fadhina.
Codku waa badan yahay, codad badan oo codadku waa badan yahay. Qodob baan idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey. Horta hambalyaan idin leeyahay Waqooyi Baryow, sababtoo ah maadaama ay maanta xaaladda halkaa marayso.
Codka waxaa ku jirtay dhaqaalaha iyo wuxuu nagala qayb qaatay, dhaqaalana wuu ku bixiyey baa ku jirtay codka waa la
Dhaqaalaha ku jira codka inuu kala qayb qaatay, inuu dadkan isagu meesha keenay oo uu geeyey. Horta Ciro waa caddeeyey, ma garanaysaa? Ninka maanta saa u hadlaaya waa nin Isaaqa. Horta waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari hambalyo. Kow, qodobka kale aan leeyahay, annagu maxaan faa'iidnay? Waa su-aala la isweydiinayo. Annagu Somaliland iyo Puntland intaa waa ku dhex jiray, maxaanu faa'iidan? Wax faa'iida ma ka haynaa? Waa maya. Waxaan annaga dhibaato noo ahayn mooye, wax faa'iida miyaan ka haynaa? Waa maya. Waxaad ogaataan marka qof kale halka jooga oo la Siciid Cabdisalaan sultaankaygaa ku daba fayshanay, suldaanku inuu yahay hawl fududeeye ama akoon la isticmaalo. Anaa hadda halka kale waa akoon marna bangi laga soo saaro, marna lacag lagu shubto, sababtoo ah qof xisli waxyaalaha maanta lagu hadlay oo ay ku hadleen nimankii halkaa joogay Somalilandarka codadka ma sii dayn karo, dhiigga maanta igu kacsan.
Shalay markii Farmaajo la ridaayay, Irir Samaale waa shireen. War waxay dhaheen ninkan Siyaad Baro nagu soo noqon waa ciidamo qaran waa dhisay, dowladnimada waa hagaajiyey, heybadii Soomaalina wuu soo celiyey. Meel kasta oo caalankana Farmaajo, Farmaajo, ilaa Falastiin Farmaajo lagu hayaa. Meel kasta ixtiraami wanaag rooga loo fidino waa. Sidaa darteed annaga dama noo ahan ninkan Farmaajo wuxuu soo wado. Marka nimankan Hartis taasoo kale laga dhex arkay, maadaama super power noqdeen, dadaal badan sameynaan, waa loo shaacabay heblo, waa loo marqaamay, maqli jirno, waa loo marqaamay ciddan. Waxaa yidhi nimankan maxaabiista qabteen, Isaaq awooduu lahaa SNM hubka dhigis ku sameeyeen. Markii hubka laga dhigana Irir Samaalo dhanba gacantii taagtay. Waxay taagan yihiin war Isaaqii jabhad iyo geesinimo isku sheegaya saacada guduma hub looga dhigaha sheekadii ku soo ordmaa. Markaasaa layidhi raggan waa duufaan soo socoto, yaa biyo kaa badan way ku muusaanay, ka hortagaa layidhi.
Maxaabiistaas farsamo kale kasta oo Firdhiga lagala hadlay, Firdhi waa awood, waa si farsamaysa tos inuu dhaho maxaabiista macnaha waa idinku wareejinaa, sababtoo jamaahiir waxaa ka dambayso aana naxin oo aaminsan. Hadda markii taaladii Laascaano ku taalay shuhadada ahayd Telesom la siiyey, waa la burburiyey, dhulka la dhigay. Ba dadkii taalla darteed nin shahiid magaciisa ku qornaay, heebe ku qornaay, isku day in laga bedelo, dagaal la bixiyey. Ay Firdhi kursigii soo baqay, wuxuu siiyey ninkan dadkan dad naxamaan nabadaada ku joogo magaalada. Qorshahan ay wadaan Puntland iyo Somaliland ay wadaana waa qorshe Villa Soomaaliya nafsadeedana wado. Nimankan waqooyi bari Soomaaliya dhulkooda lagu dagaalamaya. Qorshahana waa maxay? Marka hore waxaa laga soo bilaabo in horta Harti la kala geeyo. Harti see loo kala geenaa? Waa in dhexdooda la helaa dad caloosheed u shaqaystayaal labada dhinac isku diraan. Haye, kadibna markay labadooda kala jabaan, qofba meelaan ku dubanaynaa, laana awoodda markii la kala tafaraaruqiyo. Markasta waqooyi bari waxaa la dhahaa horumarkiina iyo aqoonsigiina waxaa idin diidan waa Puntland. Hadda waa Puntland intay naf iyo maal u hurtay, usoo gurmatay, dekadaheeda hub ka soo dejinaysay oo dhaqaalo u siinaysay. Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabateyn saarahay. Bal fiir, si fiican u dhegeyso. Haddana Somaliland maxaabiisteeda la caawin waa sida loogu wareejin lahay, loogu kaambeyn gareyn lahay. Firdhina xisbigaas markuu ku biirana waxaa laga saxay in lagu khataaro inuu ogolaado weerarkii Laaskamboni ka dhacay ee la weerarayo saxay. Wuxuu kaloo saxiixay inay Aranjan la keen Laascaanood, Puntlandna fargel lagu sameeyo. Halkaas maxaa laga sameeyey? Dowladnimada loo dhexmaray, laakiin Firdhiya ma fahmin in lagu dirayo dadkii walaalihiisu soo gurmaday. Laanna walaalkaa markuu maqlo inaad ka shaqaynayso gurigiisa burburinaysid, wuu kaasoo waa kaa hortagaa. Siciidna saas ayaa loogu diray, laakiin ninkan waxaa loogu sheekay nimankaas dowladnimaday diidan yihiin, maadaama aday maamulta booskooda gelaysaa, adaa lagu aqoonsanaa. Ninkan wuxuu siiyey maadaama lagu aqoonsana aba sida Puntland aad laandheereynaysa, hooyadii fadalka adiba geeska ka noqonaysa, kala kacso. Saa markuu dhiiqada galo soo laabtaa lagu yidhi, saaxiib galaa Jaamac intuu qabto, wuxuu yidhi, saaxiib, mikrofoonka lagu soo aadin, balkeyga dhegeyso. Filinkaa loo sharaxay, saaxiib wuxuu yidhi, saas ma u fahansanin, waa lagu gaadalay saaxiib, Villa Soomaaliya waa ku gaada dalka, tolkaagana waa kugu dirtay cunaqabateen, dekadaha wax hub kala soo degi jirtay, maanta dagaal ma qaadi kartid. Dagaalkaa qaad wuxuu u baahan tahay hub inaad dalbatid. Inta ka keeni hub? Raggii hubka keedadkooda kusoo bixinaya Puntland ahayd. Xasan Shiiqaana kugu diray, baran xabadaa ka rideen, waa loogu talagalay. Hadda marka Somaliland in Puntland la heshiiso adigaa sabab eh. Maxaa dhaca? Laana Xasan Sheekh Maxamuud si kale kuusoo dhexmaray dowladnimada, shaatiga lagu dhexmay si dadkaaga lagugu diro. Siciid Cabdulaahi Deni Aranjana lagu kiciyey. Siciidnimo caro dartiis wuxuu kala dulla ciruu la heshiiyey. Heshiis kala gale waxay tahay aninay dhisa kursiga madaxweynenimada, adigana Dhulbahanta qulqulaa idin keena sanoo keene waa Warsangeliya nabadda qaadanaya. Warsangeli jaa nabadii ku dhawaaqay. Dhibaatada haysato Dhulbahantana waa maxay? Meeshii waqooyi bari ee leefleef lahayn Warsangeli ay walaalo soo jiidi lahayeene, garaadkooda soo firay. Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi, hartiga waa isku kursa basa jiri. Dhiiqa labaad dalaq Firdhiya shala galay, haddana garaadkaa lagu haloo geliyey dalaq. Garaadkii mar dambe soo gaaday baashi waa ka wareertay, laana Villa Soomaaliya qofkii fooxda fooxaankooda fooxda loo shido luqad kale ku hadlaa. Wargaraasi wax kaa jiraan layidhi, kuraas waa la isku badsan jiray, see waxu jiraan may sheekada waa hadda social media gashay, maxaa laga qaban karaa? Warsangeli biq wuxuu taagan yahay, saas mi ahaa? Waa dhammaatay. Garaado nabadoonadii iyo ugaasyaday ee Warsangeli xitaa wax yaraa ka yimaad layidhi, dad yaraa yimid. Macnaa dadkii imaaday, macnaha waxay ka wadaa dadkii imaaday waa Warsangeli waa dhan yahay, laba qofaa maqan, waa ugaaskii guud ee Warsangeli dhamaa maqan. Firdhi intuu gud u diro siyaasadda fiiri, dadka aad danka leeda waa lasoo leefleefaa, laana cadow garbaa kaa taagan. May Firdhi danihiisu ka raacday. Ceergaabaa lagala hadlay arrintan, Ceergaaba waa loo tago, waxa Warsangeli waxay dhaniyo Ceergaaba arrintan wax ka qabo, ciidamada hogaajiyo, dagaalka ka qaado, meesha wax qabo mayuu yidhi. Xasan Sheekh Cali masaarka laga sugaa, gaabsi gaabsi u galay. Warsangeli boorsooyinku iska qaata, waxay taagan yahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi, saaxiib, nabadda iska qaata, Ceergaaba nabadda ha lagu wada joogo. Way dhammaatay. Qorshahana waa qorshe Imaaraadkeed gadaal ka riixayaan. Ismaaciil Cumar Geelena maxaabiista danta laga leeyahay, maxaabiista sirta ku jirtaan kuu sheegaa. Haddii Firdhiye maxaabiista wareejiyo, micnaha waxay tahay Dhulbahante gudihiisa dagaal sokay inuu lug tala galay. Maxaa dhaca? La'ana nimankaas waa nimanka Laascaanood gamta ka dhigay. Rag badan oo haliyeeye qaran ayay dagaalkii Goojacadda ku dhintay, dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Haddii wareejiyaan, micnaha waxay tahay Horta Waqooyi Bari waa ku daysay dagaal sokeeyana qac isla Dhulbahanta. Shalay maxaa laga soo bilaabay? Harti. Waa la soo daadegay, maamulkaa loo yimaada. Haddana waa laga sii daadegay, Warsangeli, Dhulbahanta lasii kala dilay. Waa lasii daadegay, Dhulbahanta nafsadiisa lasii kala dilaa. Waa aragtaada garaadada inay xitaa qaarkood isa salaamin, Laascaanood jaqjaq marayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonada u shaqeeya si fiican, shaqa habeen maal u wadaan. Soo dhawaa asxaab, meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.